Ergeyga sagaarada, ergeyga saas, Raxweyn buushasha la geliyo, aan ku qaraabano. Hawiyow, Hawiyow, sanadka waxbaa idin helay. Waay, waxaan rabaa inaan u galo marka qodobada. James Swan wuxuu u tegey beesha caalamka oo dhan baa la socota, isagaaba caalamka matalaya, laakiin wafdi culusaa tegay meesha. Siciid Deni fadhigiisaa loogu tegey. Marka ugu horreysa in beesha caalamka iyo, ma arkayse, macnihii Siciid Deni oo Puntland hogaaminaya inaan loo dhaxaynin, toos ay u macaamulaan. Qodobka labaad, in beesha caalamka xarumo ay ka dhisato gobolka Bari iyo gobolka Mudug, Mudug gaar ahaan meel la yidhahdo Garacad. Ma jirtaa Garacad? Ani rasiinkaan ku siinayaa ilaa hadda, macnihii sirtaan cid sheegaysaa male, anaa kuu sheegaya hadda. Garacad ma taqaanaa? Garacad xarumo adduunyada ay leedahay baa laga dhisayaa. Waay, sidoo kale waxay meeshaasi u tageen oo loo xaqiijiyey in khilaafkii ay abuurtay dowladda federaalka Soomaaliyeed meesha laga saaro, gobolka Barina atooraha lugeeya in saldhig military uu ka samaysto. Atooraha lugeeya inta uusan soo deginna saldhiggaasi aas-aaskiisii ciidamadii la shaqayn lahaa atooraha lugeeya in Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu hadda soo qoro, uu soo ururiyo, dhaqaalahana gacanta laga saaro isagu. Bariga waa meesha hadda lagu dagaalamayo. Meeshaas waxaad ka aragtaa marka in dagaalka gobolka Bari macnihii argagixisada laga sifayn doono mar haddii atooraha lugeeyo uu rabo inuu soo degaba. Intaas keliya may ku siman tahay? Maya. Hadday taasi dhacdo, saldhiggaasi meesha laga furo, in awooddii atooraha lugeeye uu siiyey Asad Diyaano, ninkay dhahaan wiilka Bahdir Rooble ee Cusmaan Maxamuud Yuusuf oo hadda taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed ah oo Xasan la shaqaysta, awooddii la siiyey in si toosa loo hoosgeeyo Xasan Siciid Cabdulaahi Deni. Deni dhuusadiisu waa barafuun. Marka hadda qosolka ka baxaaya yaa adduunya oo dhanaa gacanta laga saaray. Kow, ciidanka la shaqaynaya atooraha lugeeya, ma arkayse, saldhigga uu rabo bariga inuu ka samaysto isagaa soo qoraya. Awooddii reer Diyaano la siiyey ee Maraykanka qadaraaskii Deni baa lagu wareejin. Sidoo kale macnihii xarumo ayay beesha caalamku ay ka furanayaan, ma arkayse, macnihii Bari iyo Mudug. Intaa waxaa sii dheer, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed wuxuu u guurayaa magaalada Garoowe. Waa haddii Deni waxaa laga codsaday bes ilaa iyo Juun. Adduunyada waxay Deni maanta u sheegeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Juun uu talada dhulka uu soo dhigi waayo, wadar ogol uu ogolaan waayo, go ahead, dowladnimada Soomaaliya waxaa dib loogu yegleelayaa magaalada Garoowe oo hadda ah caasimadda Puntland. Meeshaa laysugu tagayaa, conform ayaa lasoo siiyey maanta. Waxaanu wadar ogol ahaynna Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayaa loo soo sheegay. Samir yeelo weligaa, bishii shanaad, bishii saddexaad ayaa kala bar ah, ilaa iyo bisha shan lixaad nagu sin. Bisha lixaad, Siciidow, haddii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu bahasha dhulka dhigi waayo, waxaa weeye caasimadda kumeelgaarka ah waa Garowe, shirkana waxaa lagu qabanayaa Garowe, baarlamaanka Garowe. Marka fursaddan horaan kugu sheegay waxaa ka faa'iidaysan waayey Abdicasiis Lafta Gareen oo macnihii fursaddaasi beesha caalamka ay u soo bandhigeen, oo Iswaan nafsadiisa Baydhabo uu tegay hadda ka hor, oo macnihii la yidhi: "Warniyow, adigu afkaaga ha caddaado, Soomaaliya adigaan kuu dhiibaynaa, shirka meesha lagu qabanayo, dowladda cusub meesha lagu dhisaayo, dhaqaalaha qaado." Laakiin Xasan amaaweeliyehe suga, waa soo tashanaa siduu u lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, tareenkiisuu u saarnaa, suga, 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 suga. Sharmaarke Diiriye wuxuu yidhi: "Aadan, yaa warkaas kuu sheegay saaxiib? Ama stuudiya ayaa ku kala kacsanaysaa miyaa?" Haddee yaa ciddii ii sheegta haddaan kuu sheego, berriyaa ii sheegaaye.
Aniga dhaadhaan maa wejigay ku dhigan, maxaa kaa galay? Maxaa kugu dhacay niyow? Warkoo dhan waa kuusoo islaantaydaa ii sheegtay. Islaantaydii ayaaba ii sheegtayba, qaado ama qaadan. Islaantaydii soo islaamaha kama fiicna? Yes, islaantaydaa ii sheegtay. Islaantaydii islaamaha way ka fiicanta aniga. Islaantaydaa ii sheegtay, qaado ama ha qaadan. Islaantaada xaggee ka keentay warka? Islaantaydii intee ka keentay lama dhaho. Kunkaroon waay. Ahey, kunkaroon waay. Hees waxaana loo qaadaa: kaalay, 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 ii kaalay, aniga kaalay, kol ii imo, anigoo haraad qax ah kufayoo kabanoo jaban, kaalmada allaa lehe ima aadan ku haateen haddaan kuu ima. Kaalay, kaalay. Kunkaroon aldhaha waaye. Dhegaystayaal, daawadayaal, Siciid Cabdullaahi Deni way u kala kacsanta hadda. Xasan Sheekh Maxamuud xaaruu ku fadhiyaa. Hal askari Xamar layguma reebaayuu yidhi. Askartana waxaa lagu shubayaa dhulka Hawiye, dhulka Digil iyo Miriflana duqayntaa loo qoray, taasoo ka dhigan in la rabo in laga barakiciyo shacabka reer Mayland dhulkooda oo 30kii sano ee ugu dambeeyey, ma arkayse, macnihii lagu soo duulaayay oo Hawiye ay ku soo duulaayeen, iyagoo magacyo qabiil wata, iyagoo magacyo ururo wata, iyagoo magacyo diimeed wata, iyagoo magacyo dowladeed intaba wata. Nimaan run sheegin beenaa u qarsan. Ma ku dhacay warka mise kuma dhicin? Daawud Aweys maantuu ku celinayey, Xasan Sheekh Daraaduu yidhi, ma arkayse, Jaamacaa yidhi, shacabka ha ka fogaadaan meesha Shabaab uu ku nool yahay. Shabaabka gobollo dhan bay haystaan, sidee uga fogaan karaan? Marka wixii ciidan ah dhul Hawiyaha lagu soo laayo, wixii dhulkan Digil iyo Mirifle ah diyaaradaha loo qoray. Diyaaradaha ayaa iskale Itoobiya. Itoobiya marka ii duqee haddii la dhaho Soomaali dhammaanaysa, maxaa ka galay? Tusaale, adoo hadda Soomaali baa tahay, haddii Itoobiya ay kaa codsato ra'iisul wasaareeda iyo madaxweyneheeda, dadkayga ii duqee hadday ku dhahaan, inkastoo diin ay ku celiso, Islaam aad tahay oo shacab aan waxba galabsan in la dilo xaaraan ay tahay, dhiigga la daadiyo, macnihii ma u daahi lahayd? Bakhayl baa naar ka daahaya, soo ma? Bakhayl naar ma ka daahaya? Kama daahayo. Marka sidaasi awgeed iyagu Itoobiya fursaday u tahay. Kan dhimanayo hawaday ka duqaynayan, hal askari kagama dhimanayo, one soldier. Diyaaradahana way ku tijaabsanayaanba, diyaarado cusub warshaday samaysteen, waaba lagu tijaabinayaaba, macnihi inay wax dilaan iyo in kale, duqaynta xajmiga ay wax duqayn karaan iyo in kale. Raxweyn marka caawa iyagana maxay ku sugan yihiin? Awdheegle dadkii deganaa oo macnihii ee la duqeeyey ee la baabi'iyey hadda waxay qaxooti ku yihiin Baar Ismaaciil meel la dhaho. Xagee ku taallaa Baar Ismaaciil? Macalinka lagu dibaddaa jirtaa, maxaa ka ogtahay? Waxaan adiga ogaashay ogaansha la'aan iska dhaaf. Baar Ismaaciil ma jirtaa? Intee ku taallaa? Yaa ii sheegi karaa? Baar Ismaaciil xagguu ku yaallaa? Meel isbaaro taallo oo Habar Gidir ay fadhido, tuutaa dowladda u xidhan oo baabuurta ay ku isbaaraystaan, dadka ay ku dhacaan ma jirtaa oo Afgooye ku taalla oo waddada Muqdisho marka la aadayo ama laga soo galayo, iridda laga soo galayo Xamar ama laga baxayo ah, baabuur Kismaayo ka yimaada iyo kan Baydhabo intaba, macnihii meeshaasi inuu maro ay tahay Xamar markuu aadayo, haddii waddadaasi macnihii bacaadka marka aanu Baar Ismaaciil cawada qaxooti ma joogaa oo Raxaweyn ah oo Awdheegle ka soo qaxay oo colaad ka soo cararay, baahi aan ka soo cararin, mise ma joogo? Ma dhooban yihiin kaamam oo kale? Ma u dhooban yihiin? Yaa run sheega marka? Runay yaa ku sheega? Marka ilmahaagana way soo qaxayaan inta la duqeeyo shacabka, marasta la laayo, Xamar ay macnihii qaxooti kaamam haddii kow barwaaqadii inta laga soo buriyo. The same wiilashii Ku xorayn lahaana waxaad u dirtay dhul Hawiye, waxa ku dilaayana waa Hawiye. Tan goormay kuugu dambaysay inaa isticmaashay? Raxweynow, ma iska dhaaftay? Waay, afartan darjiin meeshay dhahaanna waad aragteen maantay. Mootobajaajla lagu dilay, way caroodeen, baabuur belaysay qallibeen, kaamarada xataa in la duubo waa la diiday, lama sheeg sheegi karana waa la lahaa. Xamse Cabdi Barana wuxuu ku leeyahay waddanku waa nabad, afur wadareedaan qaadanay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay nabad baa la gaaray, barwaaqaa la gaaray, caasimadda meel ka ammaan badan maanta ma jirto, saasuu ku leeyahay. Soomaaliya caalamkay ka horu martay. Marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa, waxaan rajaynayaa in xaqiiqada aan u noolaano. Ciidankaasi meeshaasaa loo kaxeeyey. Puntland way guulaysatay. Xasan awada uu qandhan yahay, tooraha lugeeya waxaa weeye Puntland ka day. Waxaa qadka si toosa ugu jira hadda walaal Soomaaliyeed oo stuudiya soo wacay. Soo dhowow, halo.
Macallin, aad iyo aad baan kuu halo.
Ku soco.
Waad arkaysaa, waan u malaynayaa meesha uu xaalku maraya maanta. Ninka Shabaab buu ahaa mar walba. Waxaana sii sheegay kii u shaqaynayay Channel 4, Jamaal. Marka de waad arkaysaa wixii aad labada sano ku celcelinaysana maanta soo baxday. Waxba kusii fogaan mayna de, meesha waa lala wareegay, culimmada lugaysaa la wareegtay. I think wiigaga soo socday uga yaacayaanba meesha. Marka de ninkii wax ku dhimanoo indhahaaga ku arag weeyaan, ma fahanti?
Aad iyo aad. Laakiin maxaa loo duqayn waayey shabaabka markii dagaalka lagu jiray? Dagaalka markuu dhammaaday maxaa shacabka loo duqaynaya?
Wallaahi de waa iga dhamee uun, waa iga dhamee, ma fahanti? Iska daraas buu kusoo qaatay dadka, diintiisa iyo dalkiisaba wuu gatay. Laakiin annagu haddaan shacabkii Soomaaliyeedna waan ka naxaynaa in ciidamadii qaranka saa loo baabiyo, saa loo laayo. Aad iyo aad baan uga naxaynaa, laakiin waa wax maqaatayaaloo sixir baa cuntada loogu daro, de ma ku dhegaystaan, ma fahamti?
Waay, xildhibaanka golaha shacabka ee ka soo jeeda Somaliland ma arkaysa xildhibaannimada laga qaaday laleeyahay, sideed u aragtaa?
Waayo Wallahi aniga ninkaa xog fara badan baan ka raadiyey. Ninkaas waa nin wadanaya ninkaas.